Dhacdadii xanuunka badneed ee ay ku dhacday Saabiriin mid ka xanuun badan ayaa waxaa ka dhacday maalmo ka hor magaalada Muqdisho. Baaritaano la sameeyey ayaa caawa ka soo baxay wax adiga kaa yaabin doono. Innaa lilah. Dadka qaar indha adka Soomaaliyay, ilmaha aad dhashaan mar walba ha laga warqabo. Balse sheekadan cajiibka leh, naxdiinta leh, weliba gabadhan si maaragtay arxan daran ayaa loo dilay. Weliba sida Saabiriin loo dilay si ka arxan daran ayaa gabadhan maaragtay yarta ah iyana loo dilay. Sheekada Saabiriin waa isku mid, hal meel oo keliya ayay ku kala duwan yihiin. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade, ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhameyso. 3 daqiiqo waqtigaa ka mid ah janis c. Muuqaalkanna tiri 3 jeer jargaray si meelo fog u gaaro. Ilmaha yarka ee sibyaanka aan waxba galabsanin, dadoo waalidiinay ilmihiina la socda. Muuqaalkan waa muuqaal kale oo naxdin leh. Maalmihii dambe waxaa soo badinayay ilmaha si xun lasaga garaacayo. Sawirka gabadha yarta ah inkastoo aan halkan idinkula wadaagi karin, haddana waxaa maaragtay aad ka daalacan kartaan. Dadka qaarkiin inay sheekadan hore ula socdeen ayaan rajaynayaa. Maalmo ka hor ayaan laftigeyga halkan idinkula wadaagay dhacdada qaabka u dhacday. Booliska Soomaaliyeed ayaana labadan qofood maamo eede u ahayd gabadha yar ee la dilay, markaasi la jir dilay, iyo weliba sidoo kale gabadh maaragtay iyo nin ayaana markaasi ay soo qabteen, sawirkooda lasoo istaajiyey, iyadoona booliska Soomaaliyeed ay soo bandhigeen. Balse haddii aan maalinkaas aan dib kuu xasuusiyo, Xasan Cabdikariin oo marwadiisu ay tahay Shukri Cali ayaana markaasi lagu xiray saldhigga degmada Warta Nabadda. Cabdikariin waa Xasan Cabdikariin, waa gabadha yar ee sidan loo dilayo, waa gabar uu isaga adeeru u yahay, walaalkiisa ayaana dhalay, walaalkiisa ayaa dhalay. Isaga iyo eedada ama markaasi xaaskiisa ee lagu magacaabo Marwo Shukri Cali, waxay labadoodaba ay gabadhaas yarta ah ay si xun u garaaceen. Kuna sii darsoo laamaha amniga ayaa arrintaasi ku baxay, waa la soo qabtay oo waa la xiray. Bal ha la xiree, cadaaladda hala marsiiye, gabadhii aabbihii dhalay ayaaba leh adeerkaa la soo daayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka qaar weliba xog waxaa soo gaaraya ama aan helay in gabadha markii gabadha reerka inay maaragtay la joogto ayaana loo keenay. Sidoo kale odayga gabadha dhalay waxyar xoogahool yar ayaa lacag loo diri jiray, maadaama gabadhiisa reerka ay la joogto hoolay waxna ay u qabanayso. Gabadhii waa la jirdilay, dhibaataa loo geystay. Weliba reero dariska ah, dariskaaga waa ilaalo aan laguu dirsan. Intay isxilqaameen ayay odaygii u waceen oo si tartiiba loo sheegay, war gabadhaadii halkan way ku dhibaataysan tahay, maalin walba garaaca ku socda, gabadhaadi usoo tasho. Waa edab darantiinuu yidhi, gabadha adeerkeeda ayay la joogtaa. Adeerkii maanta maxay dhashay in gabadhaasi korkeeda sidaas ay u fiiqnaato? War indhaha uma dhammaystiri kartid. Halkan shirkadda Facebook aan ogoleen mooye, halkan waa idiin soo saari kari. Balse qaybta hoose commentska ka daalacda sabarada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad bini aadanka qaar wax naxariis iyo arxandara wax la dhahayo male, waa arxanlaawayaal. Markaa fiiriso dadka qaar qaabkay u dhaqmayaan. Gabadhan aabbaheeda waa lagu wargeliyey, dariska kama qarinin. Waxaa loo sheegay in gabadha halkan ku dhibaatoonayso. Odaygii aabbihii kista yar xoogihii uu qaadanayey uu ka doorbiday gabadhii yareed. Gabadha weliba gabarh waxbarasho u baahan in la geeyo ayay ahayd. Balse laakiin gabadhii waa uu dayacay heerkii aabbanimo iyo weliba sidoo kale wixii aabbanimo uu gabadhaasi ugu naqan lahaa waa uu dayacay. Gabadha waa 13 jir, waa gabadha adeeruu u yahay, aabbaheeduu la dhashay. Innaa lilah, wax ka indha adag male. Isagana uu yimaada wuxuu yidhi, walaal hala soo daayo walaalkay oo gabadha adeerkeed mixir maayuu leeyahay. Macnaha laamaha amnigu wax la yaab leh ayay naqatay oo fajac iyo layaab ku abuurtay. Balse waxaan rajaynaynaa qof walba oo caruurta iyo weliba sidoo kale ilmaha yar ee sibyaanka ah, wax magaratada ah iyo maatadaba maaragtay sida arxanka daro ula dhaqmo, in isagana maaragtay cadaaladda la horgeeyo. Daawada, adigaan sheekada maxaa kaaga baxay? Maxaa ka qabta aabbahan gabadhiisa ka dow timaada oo sida xun loo dilay, dhibaatada iyo rafaadka ka muuqdo loo dilay aad aragtay? Bal ka waran haddii uu yidhaah la soo daayo, beri ka maal haddana wuu ku laabanaya. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis lagaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow gareys, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanideen.